Dil bareer ah, dhaawac culus, qalqalgelin amni, burburin hanti dadweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 13-kii bishan u fadhiisatay maxkamadaynta 24 askari oo horraantii bishan ku dagaalantay gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, dagaalkaasoo geystay khasaare kala duwan. Askartan oo ka kala tirsan talisyada booliska, NISA iyo militariga ayaa lagu soo eedeeyey inay geysteen dil bareera, dhaawacyo, burburin hantiyadeed iyo cabsigelin dadweyne. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdicasiis Cismaan Faarax, ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey eedaha loo haysto 24-kan ruux, wuxuuna maxkamadda ka codsaday in dhammaantood ku wada xukunto dil toogashaah. Sidoo kale waxaa goobta la keenay markhaatiyaal ku sugnaa halka lagu dagaalamay oo maxkamadda u faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen iyo wixii ay arkayeen. Dhankooda, qareennada difaacaya eedaysanayaasha ayaa dafiray dhammaan eedaha loo soo jeediyey askartan, waxayna ku tilmaameen waxba kama jiraan, iyagoo sidoo kale ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dib u siiso xorriyaddooda. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa isla maanta soo saartay xukunka, waxayna 15 ka mid ah askartan ku riday 3 sano oo xabsi ciidana, bixinta magta marxuumiinta kale ah marxuum Siciid Salaad Cali iyo marxuum Nuur Axmed Maxamed oo ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Guriceel, iyo bixinta magta shan ruux oo ku dhaawacantay dagaalkaasi, halka sideedda kalena ay sheegtay maxkamadda in lagu waayey wax dembi ah, kadibna la sii daayey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.